Akbar, Allaahu akbar. Intaynu guusha gaarayno in la sameeyo adkaysi fara badan. Innaga xilligay adkaato bay innaga inoo ku qabowdahay.
Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale waxa uu ahaa geesi ay ka go'an tahay ciribtirka iyo la dagaalanka argixisada Daacish, isagoo guulo waaweyn ka gaaray, sidoo kalena jebiyey awooddii kooxda ayuu u geeriyooday difaaca dadkiisa iyo deegaankiisa. Geesigii dhiiggiisu guusha u horseeday ciidamada difaaca ee Puntland, sargaal ka tagay dardaaran taariikhda galay iyo guulo dagaal oo lagu jebiyey cadowga argixisada Daacish. Gaashaanle Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale oo lagu magacdaraya mid ka mid a garoomada ugu waaweyn ee Puntland. Ciidamada geesiyaasha Puntland oo jawaab culus ka bixiyey geeridii Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale, kadib geeridiisii oo looga aaray in ka badan meydadka 60 argixisada Daacish oo lasoo bandhigay goordhow. Argixisada Daacish oo ku jirta waqtiyadoodii ugu dambeeyey ee jiritaankooda iyo hogaamiye sare oo goordhoweed lagu qabtay dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Taariikhda kooban ee geesigii dagaalka iyo guusha ee Gaashaanle Gaagaale, dardaaran culus oo ka tagay iyo halgankii geesinimada lahaa, saraakiil ka garab dagaalamay oo ku sifeeyey ninka ugu horreeya ee xabadda iyo ninka ugu horreeya ee guusha dagaalka, geesi u caddaa gaaridda hadafka ugu dambeeya ee guusha dagaalka iyo mid aana ka joogsan khataraha culus iyo dagaalka kulul ee lagu jebiyey argixisada Daacish. Xogo culus iyo taariikhda dagaal iyo guulaha uu ka tagay Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Jabka cadowga argixisada Daacish iyo dagaalkii ugu xoogganaa oo xilligan lagu dabargoynayo oo ka soconaya deegaanadii ugu badnaa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Akbar, Allaahu akbar. Intaynu guusha gaarayno in la sameeyo adkaysi fara badan.
Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale waxa uu ahaa geesi ay ka go'an tahay ciribtirka iyo la dagaalanka argixisada Daacish, isagoo guulo waaweyn ka soo hoyey dagaalka xooggan ee ka soconayey dhulka buuraleyda Calmiskaad oo lagu jebiyey argixisada Daacish. Kooxda argixisada Daacish oo dagaal naflacaariya xilligan ka wada qaybo ka mida dhulka buuraleyda Calmiskaada ayuu dhaawac ka soo gaaray dagaal maalinimadii shalay ka dhacay qaybo ka mida dhulka ay ku dhumalaysanaysa argixisada Daacish, halkaasi oo jabkii ugu xoogganaa uu ka soo gaaray kooxda argixisada ee Daacish. Dagaal saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ku soconayay kooxda ayaa gebi ahaanba lagu soo afjaray hogaamiyaal sarsare oo kooxda u ahaa indhaha iyo udubkii ay kooxda ku taagnayd, waxaana kooxdu ay xilligan ku jirtaa waqtiyadii ugu dambeeyey ee jiritaankooda iyo sidoo kale soo dabarjaridda dagaalka xooggan ee lagu wado kooxda ee ka soconaya dhulka weyna ee buuraleyda Calmiskaad. Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale waxa uu ahaa geesi ay ka go'an tahay ciribtirka argixisada Daacish, geesi dhiiggiisa uu guusha u horseeday ciidamada difaaca ee Puntland, sargaal ka tagay dardaaran taariikhda galay iyo guulo dagaal oo lagu jebiyey cadowga argixisada ee Daacish. Saraakiishii ka garab dagaalamayey Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale oo ku sifeeyey ninka ugu horreeya ee xabadda ugu horreeya gala iyo ninka guusha ugu horreeya doonaya in lagu jebiyo cadowga argixisada ee Daacish, geesi uu caddaa gaaridda meesha ugu dambeysa ee guusha dagaalka iyo geesi dhaar ku maray inuu soo afjarayo jiritaanka argixisada Daacish ee dhulka buuraleyda Soomaaliyeed. Hadallo dardaaran oo taariikhda galay ayuu ka jeediyey bilowgii halganka Hillaac ee lagu ciribtirayo kooxda argixisada Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale dhammaan ehelada iyo saaxiibadii uu ka shahiiday sida uu u difaacayay dalkiisa iyo dadkiisaba, waxa uu ahaa mid mar walba u taagan ka hortagga iyo burburinta cadowga bahalka ah ee ku soo duulay dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan argixisada Daacish. Gaashaanle Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale.
Waxa uu bilowgii dagaalka iyo duulaanka ka dhanka argagixisada Daacishba uu ahaa furaha iyo hormuudka dagaalkan, isaga oo guulo waaweyn ka soo hoyey ayuu ugu dambeyn u geeriyooday dadkii uu difaacayay, isaga oo markan ka tegaya guulo waaweyn iyo jabka argagixisada Daacish. Ereyadii dardaaranka ahaa ee uu ka tagay Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale waxaa ka mid ahaa: argagixisa boos kuma leh dhulkeenna, inta ay dhibaataynayaan hooyooyinka Soomaaliyeed ma jirto sabab aynu u sii fiirsanno. Waxaa la joogaa waqtigii lasoo dabarjari lahaa, sidoo kalena laga ciribtiri lahaa dhulkeenna, ayuu yidhi markii uu ka hadlayey bilowgii dagaalka argagixisada looga ciribtiray dhul ballaaran oo ka mid ah dhulka buuraleyda Calmiskaada. Waxa uu ahaa geesi lagu sifeeyey midka ugu horreeya ee dagaalka. Waxa uu ahaa geesi lagu sifeeyey mid ay ka go'an tahay gaaridda guusha dagaalka. Waxa uu ahaa geesi ay ka go'an tahay ciribtirka iyo dabargoynta kooxda argagixisada ee Daacish. Kadib geeridiisii, ciidamada difaaca geesiyaasha ee Puntland ayaa soo bandhigay meedadka ku dhowaad 60 ka mid ah argagixisada Daacish oo lagu dilay dagaalka xooggan ee shalay ilaa iyo saaka ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. Dagaal qaraar oo saacado badan qaatay waxaa lagu jebiyey saldhigyadii iyo goobihii kale ay ku sugnaayeenna kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoo dagaal qaraar oo ka soconaya halkaasi lagu jebiyey firxadkii iyo haraadigii kooxda argagixisada Daacish ee ku dhuumalaysanayay dhulka buuraleyda Calmiskaad, iyadoo xilligan ay ku soo hareen saldhigyo kooban oo si weyn loogu hareereysan yahay, sidoo kalena halkaasi dagaallo xooggan ay ka soconayaan. Argagixisada Daacish oo ku jirta waqtiyadoodii ugu dambeeyey ayaa markan wada dagaal naflacaariya iyo rafashadii ugu dambeysay, iyadoo dagaalka xooggan ee xilligan ku soconaya uu si weyn markan khasaare lixaad leh loogu gaarsiiyey xilligan deegaanada kala duwan ee dagaalkani uu ka soconayo. Dagaalkan xooggan ayaa durbaba si weyn loogu aaray in ka badan 60 ka mid ah dagaalyanadii kooxda oo u badnaa ajaanib, kuwaasi oo lasoo bandhigay meedadkooda. Muuqaalo iyo sawiro lagu soo bandhigay barta ee Telegramka ayaa muujinaya meydadkii ugu badnaa ee isugu jira ajaanib iyo Soomaalidii u dagaalamaysa kooxda argagixisada ee Daacish oo lagu laayay dagaalka xooggan ee xilligan ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo dagaalka qaraar ee xilligan ka soconaya, iyadoo dagaal cir iyo dhulka kooxdan lagu gaarsiiyey jabka xooggan iyo khasaare lixaad kale ee xilligan si weyn ugu soconaya. Dagaalkan xooggan ayaa gebi ahaanba ka soconaya deegaano kooban oo markana si weyn loogu go'doomiyey firxadka qaar ka mid ah argagixisada Daacish oo dagaalkan xooggan uu ku soconayo. Sidoo kale, Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale ayaa markii uu dhaawaca ka soo gaaray dagaalka halkaasi ka soconaya waxa uu ballan kula galay saraakiisha kale ee ciidamada difaaca geesiyaasha ee Puntland inay dhammaystiraan dagaalkan, guushana ay in yar ugu jirto xilligan dagaalka soconaya, sidoo kalena markan ay muuqanayso guushii dagaalka iyo sidoo kale gaaridii hadafkii dagaal ee uu soo bilaabay Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale, taasi oo muujinaysa sida uu kaga go'naa ciribtirka iyo jabka kooxda argagixisada ee Daacish oo si weyn xilligan guul weyn uga soo hoyey. Xogo culus ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni loo soo jeediyey in markan loogu magac daro Gaashaanle Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee Puntland, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, kaasi oo dhowaan la daha furi doono, sidoo kalena gabagaba maraya. Saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka ciidamada Puntland ayaa ku dhawaaqay inay muhiim tahay in la xuso lana maamuuso halyeygii geesiga ahaa ee guushan dagaal qayb weyn ka soo hoyey, sidoo kalena naftiisa u hibeeyey ciribtirka iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacish. Iyadoo saraakiishan sare u soo jeedinayaan madaxweynaha Puntland, waxay ku bilaabeen: mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad garoonka kubadda cagta ee Boosaaso loogu magac daro Al-Shahiid Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaale oo noloshiisa intii uu jiray u hubeeyey difaaca Puntland, isagoo dhallinyaro ahna saaka u shahiiday difaaca iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Daacish.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah weyno waaxida. Aan Alla ka cabsanno, aan cibaadaysanno inta awooddeenna ah.
Waxaanu ku jirnaa haddeer shaqooyinkaan ku jirnaa waxay ka mid tahay waxaynu ugu dhowaanayna Alle subxaanahu wa tacaala. Waa waajibina saaran weeye. Waxaanu gudanaynaa waajib waajibada ka mid ah. Waxa weeye dalkeennii iyo dadkeennii baa waxaa ku soo duulay ajaaniib. Ajaaniibtaa ku soo duushay hadday Islaam sheeganayaan oo faafinayaan diin, waddamadooda baa inoo ka baahi badan. Yuhuud baa ku jirta, Etoobiyaan baa ku jira, Siiriyaan baa ku jira, Afrikaan oo dhan baa ku jira. Innaga waddankeennu 100% waa Islaam weeye, laakiin intaas waddan oo meesha lagu sheegayo 3% meeloodoo Islaamku waa hal meel weeye. Marka waxaan inii sheegaya, waxa kanu la faafinayaa diin maaha, waa fikiro kale weeye. Waxaa la rabaa in dalkeennii iyo dadkeennii la gumeeyo. Waxaa la rabaa in deegaankeennii aan ciidanka u ahayn oo dareeska u qaadannay, innagoo taagan oo nool oo xayiya, wiil Siiriyaana uu siduu doono iyo awaamirtiisu ka shaqayso. Taas waa teenu ka dhiidhinnay, waa teenu go'aanka aan jiidda hore aan ku joogno haddeer oo ku shaqaynayno eenu soo qaadannay xaqiijinaysa waa go'aankaa weeye. Ciidanka waxaan ka codsanayaa 100% ah dagaalkii iyo go'aankeennii meel lexeen kaga jirnaa intaynu guusha gaarayno in la sameeyo adkaysi fara badan, isdulqaad. Innaga xilligay adkaato bay innaga inoo ku qabowdahay. Innaga xilligay dhaxanta iyo roobku inoo ku badan yihiin baynu innagu joognaa meeshay ku raaxaysan lahayn. Sababtoo ah haddii shacabkeenna Puntland ay iyagu raaxaysanayaan oo guryihii joogaan oo meel qabow joogo, inana aynu u guuraynayno, u dhaxamoonayno, u dhaawacmayno, taasaa waxayna tusaysaa waajibka ina saaran weeye. Innaga dhaxanta iyo guuraha iyo dhaawaca iyo nafteenna u hurno.